Su-aasha xigta, sheekh, waxay leedahay: halkee bay ahayd goobtii ay ku kulmeen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markoodii ugu horreysay?
Bismillaah. Aadam iyo Xawaa kulankoodu iyo markii ugu horreysay marka la yidhaahdo labadaba su-aasha way soo gelaysaa. Markii la abuuray iyo markii dhulka loo soo dejiyey xaggee isku arkeen? Marka la abuuray jannaday ahayd, jannadaasoo kor jirta. Aadam marka la abuuray, Xaawana feedhiisa laga abuuray, Ilaahay wuxuu yihi: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga xaaskaaga Xaawo ah halkaa jannadaa dega. Aadam xaggaasaa lagu abuuray, sax. Waxaa laga abuuray ciid dhulka laga qaaday bay ahayd. Ciidda dhulka laga qaadayna kalarada iyo dabeecadaha ciiddee kala duwan baa mid walba wax laga qaaday, mid jilicsan, mid adag, mid madow, mid guduudan, mid cad. Saa darteed tarankii Aadam ka tarmay qof dabeecad adag, qof dabeecad dabacsan, mid madow, mid guduudan, mid cad bay dadkii wada noqdeen. Saa darteed Aadam ciiddii laga abuuray oo jiinaagiisa ahayd baa waxaasoo dhan ka koobnay. Marba midba active noqoto, kalarka hadday noqoto, dabeecadda hadday noqoto, laba israacda, laba kala duwanaata. Laakiin halka lagu abuuray ciidda ha laga qaado dhulka, laakiin halka lagu abuuray isaga iyo Xaawaba jannaday ahayd. Markii u horreysay abuurka kadibna jannaday isku arkeen. Markii geeddii uu cunay Aadam kadib waa kii la yidhi ihbitaa minha, labadiinnaba jannada ka baxa. Dhulkaa la keenay, xaggee la geeyey? Meel cad oo la hubo ma jirto. Aadamuhu markay taariikhda qorayaan waxay qolo walba jecel yihiin inay qoraan waddankooda inuu xadaaradii u horreysay lahaa, taariikh weyn oo dheer inuu lahaa. Markaase waxay la gelaysaa arrintaasi inay dhahaanba Aadam iyo Xaawo marka la soo dejiyey nolosha aadamuhu waddanka yagay ka bilaabatay. Hindiya taariikhdeeda haddaad aragto, waxay qorayaan dadka reer Hindiya inay Hindiya ahayd meeshii Aadam iyo Xaawo laga soo dejiyey u horreysay isku arkaan. Markaad aragto Carabtana waxay qorayaan jasiiradda Carabta inay ahayd meeshii u horreysay ee Aadam iyo Xaawo laga soo dejiyey. Wax cad lama hayo, laakiin aniga waxaa iila dhownay jasiiradda Carabta ahayd oo taariikhda aadamaha dib markaad u gasho u raacdo taariikhihii hore ee Qur-aan ka soo sheekeeyey badankood kuwa kuu ka sii horreeyey jasiiradda Carabtay ahaayeen, jasiiradda Carabtay ahaayeen. Marka laga sheekaynayo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud, reer Caad, Suuratul Axqaafna loogu magacdaray bilaxqaafi. Axqaaf dhulka la yidhaahdo waa koonfurta Yaman ilaa saltanada Cumaan wey. Dhulkan Xadramuud ilaa koonfurta Yaman mar ilaa waxaa tagtaa saltanada Cumaan ee Salaala iyo Masqad iyo dhulkan, dhulkaasaa Axqaaf la yidhaahdaa. Diyaartii iyo deegaankii reer Caad halkaasi ahayn. Reer Thamuud ma ku xigay markii la halaagay qowmkii Nabi Saalax loo soo diray. Markaad taariikhdooda akhrido waxay ahaayeen Waadi Lquraa oo ilaa hadda guryihii wathamuud aladiina jaabu sakhra bilwaad, buuraha intay faas qaataan bay guryo ka samaysan jireen. Ilaa hadda guryihii way qodan yihiin. Waadi Lquraa iyo Quraa Thamuud lagu halaagay waa Sacuudiga dhexdiisa. Markii aad Nabi Ibraahim ka hadashay ee Nabi Luut qowmkii la halaagay dhulka la dabagediyey, walmu'tafikata ahwa, Urdun bay ku taallaa. Markii Nabi Ibraahim iyo laga hadlo dhulkii uu joogay Ciraaq bay noqon. Marka laga hadla Nabi Sulaymaan, Nabi Muuse marka laga hadlana dhulkii Masar ka hor isaga Yacquub waxay noqon dhulkan Falastiin iyo Lubnaan iyo la yidhaahdee Shaam. Nabi Yuusuf meeshuu aadayee Marka dambe boqor ka noqonaya waa Masar. Nabi Muuse meesha laga soo saarayo ee Fircoon ugu tegaya waa Masar. Markaad eegto taariikhdaa hore aadamaha, hadda waxaa lagu dhihi Australia ninkii hebel baa helay, Maraykanka iyo Kanada iyo jasiiradaha hebel baa helay. Markuu helaye lagu sheegayo meel buu ka tegayoo waa dambaa la tegay wey. Marka taariikhda hore aadamuhu halkaasay u dhowda. Culimmadu waxay qoraan qaarkood meeshay isku arkeen Carafay ahayd. Magacan Carafa waa af Carabi. Wuu gartay oo labadooda midba meel inta laga tuuray meeshan Carafoo bannaan ay isugu yimaadeen. Sacuudiga markaad tagto Jadda, magaalada la yidhaahdo Jadda ayay waaye. Maxaa waa loogu macdaray ku dhahayaanoo Jadda la yidhi. Inta waa waxaa kitaabta iyo buugta taariikhdu qoraan, laakiin wax aayad iyo xadiid ahoo cad oo la hayo meesha u horreysay ay ku kulmeen ama isugu yimaadeen ma laha. Wax cad maanan arag. Wabillahi towfiiq.